Afartan xaaladood soo socotaa ee uu yidhi Sayid Qutub midkood. Sayid Qutub wuxuu yidhi raggu waa afar. Badanaana marka rag laga cabirayo ama dad baa loola jeeda, dadku waa afar. Wuxuu yidhi rajulun linafsihi wa rajulun libeytihi wa rajulun liwatanihi wa rajulun liummatihi. Ummaddu waa afar ama qofku waa afar xaaladood. Wuxuu yidhi waa qof naftiisa keliya anfaca, waa labistaa, waa qurux badan yahay, waa iska shaqaystaa, naftiisaas xataa ma guursado, waa iska xaragoodaa, meelahaasu iska marhayaa, naftiisaasunbu anfacay. Gabadhana sidoo kaleeto. Iyo rajulun libeytihi, iyo nin reerkiisa ka adag, islaantiisa carruurtiisa ma soo dhaafsano. Wax walbaa daawadiisa wuxuu ku leeyahay caanaan sii wada, dhagar baa laga rabaa, islaantiiba xagga taagan, reerkan waa adeegahaya. Wallahi niyow overtime baan sameynaya saan ciyaalka aan u geeyo xoogaa vacation, ciyaar saan u geeyo, reerku mashquulsan yahay. Ka hor u dhaamaa nin xun maaha waddankan aan joogno hadduu reerka adkaaday, ka hor u dhaamaa. Iyo rajulun liwadanihi, iyo qof le waddankayga, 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 Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. Marka intaa calanku wataa, calan baa halkaa ugu dhegan, waa ordayaa, maaragtay, wixii waddanka soo weerar wax ka sheegaya, ninkaan nin dheh. Waxaa kasii fiican kaasoo kale, kaas intaasoo dhan rajulun liummatihi, qof ka fakeraya ummaddiisa le ummadayda. Ummaddu waa waxoo dhan, waa waddankii, waa naftii, waa ciyaalkii, waa reerkii, waa kulligiis. Haddaba walaalayaal, waxaan rabaa inaad nala qaataan mabdiga qabiilka waa laga guuray. Dad baa waxay isku dayeen xilligan hadda inay create gareeyaan in qabiil la isugu dhaco. Waa la soo duulay, reer baa wax qabsaday, qaar magacyo kale ku hadlahaya. Xaaladdu waxay taagantaha laba qaybood, qof saddexaad ma leh. Itoobiyaanka iyo wixii la socda waa mabda, waxaa rabta ku taageer. Itoobiyaanka iyo wixii ka soo horjeedana waa mabda, labadaa mabda waa annagu aan qaadanay. Marka wixii soomaalinimo aaminsan oo Itoobiyaanka iyo wixii ka soo horjeeda mabda'a qaba oo soomaalinimo inay nala qaataan insha Allahu tacala waan rajaynaya. Hal tusaale ayaan qodobkan ku gabagabeynayaa oo odhanaya waa maahmaah gallayr. Macnaha haddii aad tallaabo qaaddo, haddii aad action, haddii aad wax fiican aragto, hadda waxaan ka sheekana wax fiican, laakiin waxay u baahan yihiin ficil. Haddaadan ficil la imaanin maxaa dhacaya? Tusaalahan dhegeyso. Gallayr ayaa wuxuu dileeda neef meel qabow oo webi qarkiisa. Hadduu markaa neefkaa dhulka ku cuno, waxaa soo weeraraya baalaha dhulka jooga oo ah dhurwaaga iyo yaxaaska iyo bahalkii maxaan ku rahdaa dawacada iyo biirka iyo waxaasaa ka qaadaya hadduu neefku dhulka ku cuno. Muxuu is yidhi marka si aad neefku waa dishay, si aad meel fiican ugu tagto, wuu qaaday. Markaas wuxuu la kortagay webigii oo qabow oo barafa ayuu wuxuu la kor fariistay neefkii si ugu kor cuno. Aad buu ugu raaxaystay. Muddo dheer buu meesha keligii ku daaqayay. Bahalladii oo dhan webiga qarkiisa yimaadeen, meeshii barafka ahayd ma imaan karaan oo ma soo gaaraan. Way daawanayeen marka meel xiran oo aysan soo gaari karin. Laakiin dhegeyso waxaa dhacay. Markuu meeshii muddo dheer joogay, 8 saac meelaha uu joogay oo cunayay oo si fiican u dhergay, buu is yidhi haddaba duul oo kac. Wuu duuli waayey marka. Maxaa yeelay cagii baa qaba, friis buu noqday, dhiiggii baa istaagay, galeyrku wuu duuli waayey. Wax badan oo niyadaada ku jira waxba ma tarayaan haddaysan ficil lahayn. Waa 17 sano waxa meeshan dhigay oo aan qabqablayaasha ugu fiirsanaynay inay dadka iyo dalka halkaa geeyaan. Marka waxaan isaga baahannahay ficil. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, waxaan shirkan ka soo saaraynaa maanta war saxaafadeed aan rajaynaya in kulligii laydin siiyey, waraaqaha aad haysataanna ku wada dhegan. War saxaafadeedkan waan u qaybinay maanta saxaafadda nala joogta, inta kalena aan u diri doono. Ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo khudbadeeda halkaana ka akhriyo. War saxaafadeed maanta oo ay taariikhdu tahay Nofembar 24-keeda sanadka 2007-da, ururka Midowda Qurbajoogta Soomaaliyeed, United Somali Diaspora, ee saldhiggiisu yahay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, wuxuu ku caddaynayaa war-saxaafadeedkiisan arrimahan soo socda. Kow, waxaan cambaaraynaynaa soo gelidda, joogitaanka iyo xasuuqa ciidamada dowladda Itoobiya u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed muddadii halka sano ahayd ee ay haysteen Soomaaliya. Sidaasi ka daran, waxaan carabka ugu adkaynaynaa una cambaaraynaynaa xasuuqii arxandarrada ahaa ee ugu dambeeyey kana dhacay magaalo madaxda Soomaaliya Muqdisho Nofembar 4-teedii ilaa 10-keedii sanadka 2007-da, kaasoo sababay in ka badan boqolaal dhimasho ah.
In ka badan 5,000 oo dhaawaca iyo in ka badan 200,000 oo qof oo barakaca oo loo geystay shacabka Muqdisho. Labo, waxaan cambaaraynaynaa dowladda meelkugaarka ah oo ka qayb qaadanaysa xasuuqa, dhaawaca iyo barakicinta shacabka Soomaaliyeed si toos ah iyo si dadbanba. Sidoo kale waxaan cambaaraynaynaa xanibadda gargaarka bani aadamnimo ee dadka barakacay loo wado. Saddex, waxaan cambaaraynaynaa laynta suxufiyiinta iyo afqabashada iyo xiridda saxaafadda Soomaaliyeed. Waxaan cambaaraynaynaa hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha meelkugaarka Cabdulaahi Yuusuf taariikhdu markay ahayd Nofembar 20-keedii sanadka 2007-da, kuna saabsanaa in lala wareego waxqabadka isxilqaannimada iyo kartida ku dhisan ee shacabka Soomaaliyeed muujiyeen intay dowlad la'aanta ahaayeen, sida xawaaladaha, waxbarashada, caafimaadka, isgaarsiinta, masaajidda, jaamacadaha, iskuullada hoose, dhexe, sare iyo dugsiyada Qur-aanka, maadaama ay wadaaddo gacanta ugu jiraan, waa siduu hadalka u dhigay. Tixraac waxaa laga helayaa somalitalk.com/2007/November/Yusuf.html. Shan, waxaan cambaaraynaynaa beesha caalamka, gaar ahaan OAU-da, sida ay isaga indhatirayso xasuuqa dowladda Itoobiya geysanayso iyo dhibaatada bini aadamnimo ee ka taagan Soomaaliya, dhibkaasoo noqday xilligan meesha adduunka ugu daran. Lix, waxaan cambaaraynaynaa Jaamacadda Carabta oo aan ka soo bixin kaalintii uga aadanayd Soomaaliya, gaar ahaan ka hadal la'aanta xasuuqidda ummadda shacabka Soomaaliyeed. Toddobo, waxaan cambaaraynaynaa saxaafadda caalamka qaarkeed oo iska indhatiraysa xaqiiqada ka jirta Soomaaliya, mararna si guracan ama aan sax ahayn u fasiraysa. Ugu dambayntii, waxaan soo jeedinaynaa ciidamada dowladda Itoobiya inay Soomaaliya uga baxaan shuruud la'aan, laguna beddelo ciidamo la isla ogol yahay, ayna caddahay meeshay ka imaanayaan, shaqada ay qabanayaan, xilliga ay joogayaan, goorta ay baxayaan, cidda ay ka amar qaadanayaan iyo cidda la xisaabtami doonta. Sidoo kale waxaan soo jeedinaynaa dadka gelaya dembiyada dagaalka in laga qoro maxkamadda dembiyada ee caalamiga ah. Sidoo kale waxaan soo jeedinaynaa xalku inuusan xoog ahayn, Soomaali wada hadasho dhexdeedana ka heshiiso. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhegeysiga qiimaha.